Hadda caawi inaan hebel mucaaradno, hebel hala mucaarada, hebelna hala ammaano maahan. Waxa weeye, ma isku dayi karnaa inaan badbaadino dalka kan in la samato la bixiyo? Taas waxay ku imaan kartaa qof waliba inuu iska dhigo waxa uu sheeganayo. Aniga dadka wixii wanaagga, qaybta wanaagga, taas weeye midda anigu aan isleeyahay qof hadda la dhaleecayo gaara ama hadda cay gaara u jeedino ama eed gaara loo jeediyo, kulligeed yacni eeddaas waxaa la rabaa in qof waliba dhulka dhigo maanta dad oo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la badbaadiya la rabaa. Badbaadadaas qof waliba inta yada halkan fadhida iyo inta naga maqan oo naga dhegaysanaysa idaacadaha oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, waa in qof waliba la yimaada tanaasul, miiska intuu dhigo inuu yidhahdo wixii maanta maxaa dan ah, maxaa dana. Anigu maanta intaasaan oranahayaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya madaxda noo timid oo dowladii maamuladii ka yimid oo ka yimid dadkii oo dhibaataysan ama u baahan inay ka yimaadaan oo u yimaadaan. Waa idinku hambalyaynaynaa walaalaha wufuudda timid iyo madaxweyneyaasha yimid inay u yimaadeen dhibaatada dalkan in laga qaado, halkaa ay usoo safreen inay yimaadeen. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Inta joogta caasimadana oo madaxweynuhu ugu horeeyana si lamida waa inay dhigaan waxa laga rabo oo dhinacooda laga sugayana waa inay miiska dhigaan. Hadda qof gaar oo hadda wax la sheeg sheegaa saanay tahay saanay tahay, maxaa annaga dhiba, maxaana haysta? Dhibka ugu weyn maxay tahay? Waxaa isku mid ah labadii muxuu ahay, xukuumaddii iyo baarlamaankii waa isku mid weeye. Dalkii ma leh hay-ad dastuuriya, ma leh maxkamad dastuuriya ma leh. Mar haddaan dalkii maxkamad dastuuriya yaana kala celinaya, waa in la keenaa dhismada la dhisayo isku imaatinka, waa inuu yeesho maxkamad dastuuri ah oo markii dhibaata timaado wixii khalad ah oo dhibaato ah qaban karta. Labo, baarlamaan marna xukuumada marna ah